Maalintii Laascaanood dagaalkeedu dhacay wuu qaylinayay. Isagu ma nasta miyaa? Ma aamusa miyaa? Cidi ma aamusise miyaa? Lama xidho oo xilka lagama qaado oo lalama hadlo oo isaga balaayo kuma dhacdo. Ilaa iyo maalintii dagaalka Laascaanood la bilaabay, waan garanayaa, ayuu qaylada halkaa Hargeysa dhexdeeda ka doobiyey. Afka iskuma daro siduu u qaylinaya, u baroorinaya, u lahaa reer Laascaanood baa la laynaya, reer Laascaanood baa la laynaya, daduna aqoon oo shaqaba ku lahay ayaa wixii la ogaa ka dhaceen. Cabaar buu aamusay oo meelahaasu qabtay, lacaga iyo waxbaa la siiyey. Waa kii haddana dib usoo noqotay, waa kii haddana wixii sameynayay markii dambe ee doorashooyinka, waa kii ka baroorinayay halkaa Boorame. Haddana markii dowladda la dhisay baa la waayey mooje, anigu meelu qabtay. Hadduu haddana soo rogaal celiyey, wuxuu la soo rogaal celiyena balaayuu wadaa. Markaa ninkani waxaan uu la barooranayo, uu la ooyayo, uu ku hadlayo, horta anigu waan garan waayey in loola hadli waayey. Maxaa waxaan uu leeyahay waxbaan qayb iyo saame qaybsigan uu ka hadlayo, horta ma dad waalan buu la hadlaya mise dad miyir qaba? Saamigan isaga ka maqan waa maxay? Reer Awdal waa dad badan, waa dad ballaaran, kana wada fiican isaga. Iyagu maxay uga hadli waayeen? Waxaan isagu ka hadlaya waa maxay? Markaa isagu saami uma jeede e wax kaluu u jeedaaye. Dee wixii afgaran lahaa, iska celin lahaa ama iska qaban lahaa horta waaye. Marka isaga halkaa ha ka qayliyo, waxaana isaga unbaa wada. Dadkan ina Abiib baa ka yidhi, ina Abiib baa ka yidhi, marba meel soo saaranaya. Anigu waa la yaabsana. Dagaalkanna baan in yar ka odhanaya, ummadduna way wada sheegtay intay kusoo gaadhay. Markaas dagaalkan horta dee caqliga aqoon haddaynaan dee ma garanayo wallaahi, dee caqligii iyo aqoonteen horta meelay qabatay. Dagaalkan labada reer ee Samaroonka iyo reerka kale Ciisuhu weligoodba meeshay deganaayeen, qof walbana wuu arkaa, waana la ogyahay. Weligay intaa la ekaanayay ma maqal halkaa Ciise iyo Samaroon baa isku dilaya. Dhagahaygumay maqal, lamana maqal. Markaa Ciise iyo Samaroon meesha iskuma dilayaane, waxaa ku jira waa la ogyahay, waana la arkaa. Laakiin innagii baad mooddaa inaynu dee dadku, anuu ma garanayo dadku dee isu yahay dowlad iyo shicib. Hadday dowladdu ama wax og tahay ama ayna wax arkaynin, dadkan kale maxay qabaa? Markaas dagaalkaas halkuu ka imanayana waa la ogyahay. Marka u horeysa horta budhigiisu waa waddankaa Jabuuti, laakiin meelo badan buu haddana ka socdaa. Xamar baa laga keenay, Kililka Shanaad baa laga abaabulaa, wixii Etoobiya degi jiro dhan baa lasoo qaaday, dadka Ciisaan isku sheegayay. Odaygan baana wada. Markaas haddii saasba waa loo garanayaaye, maxaa loo leeyahay? Anu waxaan ka yaabsanay, maxaa loo leeyahay laba reer baa isdilay? Xagee laba reer isku dileen? Mid kalena waan yaabsanaha, yaa heshiisiinaya? Waxaan la heshiisanaya leeyahay odayaal baa hadlaya. Odayaashu yay u tagayaan? Ma laba qofoo meel isku dilay oo la kala celinaya? Waa maxay dad dhan meelo lagu soo duulay oo Xamar iyo Jabuuti lagaga soo duulo oo la arko, iminkana loo soo hub samaysanayo baa lasoo dhexdhexaadinaya? Anugu waataan ka yaabanay taasi. Laba reeroo meesha isku dilana ma jiraan. Odayaashana waxay meesha ka doonayaan anugu ma garanayo. Anugu odayaashan ma gelayaa faarahooda haddaan odhanaya waxbaad ka sheegtay, laakiin wixii Laascaanood miyaa wax lagu qaadan waaye ayaan anigu leeyahay. Wixii Laascaanood indhahayaa la iska ridine, maxaa miyaa lagu qaadan waaye wax? Odayaashan sii hadaafayaa maanta hadlayay iyo shalay miyan odayaashii ahayn halkaas? Odayaashan haddaba lacag baa la siiyey, lacag bayna ku shaqeey. Wixii baana soo socda, wixii halkaa laga sameynayey ee lalahaan Dhulbahantaa lagu daliyo, Dhulbahantaa la dilayaa, wixii unbaa halkan loola wareegayaa. Odayaashanna lacagtii markii si kale la garan waayey, afarta baynajo la maray ee meel walba lagaga soo wareegay, ee halkan inta odaygii dhammaayee joogay Xamar uu Laascaanood ka jaasay oo intaa inoo jirta intuu meeluu qabta markuu waayey, Jigjigoo halkan inooga muuqatana uu halkaa u yimid oo uu meel uu adduunkii iska soo wada xidhay, waxba waa la qaban kari waaye. Waxaa la maxaa la sameeyaa haddaba? Dhexdeenna haddaba imka laga bilaabaya, wayna ka muuqataa, wayna muuqataa. Odayaasha baa lasoo istaaray, qolalkii baa laysku caayaya oo wixii soo noqdeen, wixii baa soo noqday. Marka waa aragteen dowladdani. Marka anugu waxbaa baa aflagaadin, waxna kama sheegaya anugu dee aflagaada anu garanay. Horta 4 cishaynu nasanay, afartii cishee aqoonsiga la sheegayay baynu yar nasanay. Anigu waxaan arkaa un oo ii iftiimaya wixii Laascaanood, hadal iyo dhammaan. Anigu balaayo ma sheegayo, balaayo ma doonayo, laakiin wixii Laascaanood baan arkaa.
Ciidamada halkaa jooga iyo ciidamada yar dhulka laga soo ururiyay, ciidamada meesha jooga ee halkaa lagu hor joogo ee laleeyahay reeraa la heshiisiinayaa, anigu in meesha lagu jabinayo baan arkaa. Waa idinka bax.
Ha, wasalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamayaa. Jimca mubaarak. Kule waa habeen jimca, Ilaahay khayrkiisa hayna waafajiyo. Aniyahow jeyo xalay waa ku dhegeysanaya, waa beri ku dhawaadkii bay ahayd qolka Maxamed Axmed iyo inankan kale, maxaan ku rahdaayey, magaciisa iga lumay, isagana calanka Soomaaliya saartay, iyo kan kale Falastiiniga ah ee meesha la saarnay wax u shijidaayey. Niyo horta inamadaas inamo wanaagsan bay ahaayeen. Xigmaawi hadday noqoto Maxamed Axmed, niman waxay ahaayeen laandharnimadu ay ku weyn tahay oo maaragtay qarannimaduna ay ku weyn tahay oo haddana xisbigii Kulmiye ahaa.
War Cabdirasaaq, Xigmaawi wax jira maaha. Ma ninka Soomaaliya toose xali qolka nagu qaado?
Xalay Waa ka yaabay, ha, xalay waa ka yaabay.
Waxa ma jira, ma iga daa warkiisa.
Marka waxyaabahaasi oo dhan waxay kutusaysaa inuu isbeddel yimid bay kutusaysaa, in maxaan ku dhahdaa dowladdeenu laga arkay sharci jebin, waayo kuwii shalay wadatay ugu dhaqanka xumaa ee dadkii kala fogeeyey ee ciidamadeenii jebiyey ee foosha xun, sida foosha xun u dhaqmaayey ayaa ayaroo dhalatay u qabatayba, maxaan ku dhahdaa, fantasiya u qabatay, fantasiya eeg hadda. Marka iyaguna dee kuwaasunbay la mid yihiin, iyaguna kuwaasunbay la mid noqonayaan. 5ta sano markay iska dhammaato ninkan mandatekiisa oo mid kala yimaado, kaasunbaa dee cafin doona. Ilaa laakiin haddaanu fadhiisan baarlamaanku, haddaanu fadhiisan golaha sharci dejinta, haddaanay maxkamaddu fadhiisan oon sharci adag laga soo saarin. Waa in sharci adag laga soo saara. Xitaa waxaan arkaya inan yaroo Samaroonoo halkan noogu yimaado xalay meesha joogay oo caalanka sawirka wata, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, Daahir Riyaale Kaahin, oo aan sawirkiisa soo saaran oo halkan noogu yimaada. Magac yar buu leeyahay, magaciisa ma garanayo malaa.
Dee waa ragga muxuu ahaa, ragga maasha Allah garanaysay halkanuu yimaadaa ragga door.
Halkan ragga doorkii waka magacaasaa ugu qoran.
Munaafiq, munaafiq weeyaan.
Munaafiq weyn weeyaan. Xalaan ogaadayba aanu inuu munaafiq yahay. Marka maxaan ku dhahdaa, inamadani ninka Maxamed Axmed la yidhaahdo ee qol kale waa nin wanaagsan buu ahaa. Anyway, intaan ka garanaya anu meeshaasaan ku bartay, aqoon kale uma lihi, kulle reer Hargeysuu ahaa. Inama wanaagsanna way igu iman jireen meesha. Aniga laftigaygaba marmar baan iska tagaa oo marka aragtidayda aan ka dhiiban jiray. Laakiin de waa ka xunnahay, waa iska waqtigaasaa noqday iyo wacyiga maanta Somaliland ee muwaadiniintooda iyo dhallinyaradooda ay maaragta kala qaybsamayaan. Marka taa laga yimaado, maanta garoonkii, maxaan ku rahday, kubadda cagta ee fiinaalkii ahayd, isaga laftigiisa ina yaroo suxufiya oo Cabdiraxmaan Jumba la yidhaahda cabanayay oo bejkiisa soo geliyay uu yidhi ciidamo waxay dilay, maxaan ku rahday, madaxtooyada ah. Taa laftigeedu waa gaf weeyaan in saxafiyiinta gacan la saaro oo la feedho oo lagu tunto. De waxay noqonaysaa waa ninkan dee aan xoog lahayn ama aan awood lahayn.
Seerow, arrintaa dee waxa weynu ogaan doonaaye. Arrintan ninkan Maxamed Axmed weligiiba muu wacnayn malaa. Adiga maalin isagoo wacan baa Alla kugu soo beegay. Waa ninkii Badbaado Qaran soo saaray berigii intaan dagaalkii una bahalkii dhicin, ayaamuhu dhici doono. Waa ninkii, ninkani lacag buu soo qaataa, waa projectayste, lacaguu soo qaataa group iyo iyagoo guruuba bay waxay odhan jireen Badbaado Qaran. Mar dhexe ayuu haddana Muuse taageeray, mar dhexe oo beryuhu sii dhacayaya. Haddana markii doorashadu sidaa u dhacday, waa ninkii kala qayminta iyo reercaynta bilaabay ee filinka haddii bidike Kulmiye ee Samaroon Araba madaxweyne ku-xigeena Samaroon baa la siinaya, waa ninkii bilaabay. Marka weligiina Ninkan maaragtay hohaayo jooga ee curyaanka ah ee Dhulbahante ee sirdoonka soo baxay, weligii wuu soo qaataa.
Waa xisbiyada dhex galay. Ha kan balaaga
Marka Xigmaawina waa iska dabaylo, marba dabayshu dhinacay u raacdo ayuu u kacaa.
Isagu libaaxyada iyo waxaas u eg egtaa, laakiin weligii ma arag ninkaasoo caalam Soomaaliya xalay ka hor.
Mee Xigmaawi markuu doono mar isagu wixiisu wax fog ma aha, laakiin ninkan Maxamed Axmed waa projectayste, waa qolyaha lacagta soo qaata.
Waa very danger, marka waa very danger.
Me anu waan aqaanaa berigii Badbaado Qaran, waa ninkii keenayba filinka ah.
Anyway.
Lacag baa lasoo qaato, Farmaajaa laga soo qaatay beriga way
Marka calaa kulli xaal, isku soo wada xooriyo, kuwii shalay ina lahaa ee ugu afka xumaa ee Hargeysa tegey ee la iska cafiyey ee dadku ay iska saamxeen ayaad haddana maanta waxaad moodaa in dhacdooyinkii ay bilaabeen, waxoodii ay la soo noqdeen iyo qurunkoodii. Marka haddii dowladdu aanay ka soo saarin sharci adag oo qofka aan lagu ciqaabin oo weliba ciqaabtiisa aanay muwaadiniintu arkin marka la maxkamadaynaayo.
Iyo marka la xiraayaba anu waxaan qabaa way iska jilicsanaanaysaa halkaasi, waayo waxay noqonaysaa dee kan bashalu dembi galay oo markuu in adeerkii qabsadayna waa tii la saamaxay loo dabaaldegayay. Marka waana wax laga xumaada run ahaantii. Waa iminka qaran baynu nahay, qarannimadana waxaa fiican in salka loogu dhigo sarraynta sharciga. Bulshadu taasay ku kala badbaadaa. Inankan saxiifiga ah ee Cabdiraxmaan Jumbo isaga laftigiisa wuu cabanayey. Niman madaxweyne ku-xigeenka la socda oo madaxtooyada koofiyad, kuwan koofiyad casta ah ayaa igu tuntuulahaa oo i dilay. Taasina dee waa ceeb bay ku tahay qarannimaday, ceeb ku tahay askarnimaday, ceeb ku tahay. Marka isaga laftigiisana waa in cadaaladda uu helaa oo dadkii wax u geysta sharciga la horgeeya, because dee haddaanan sharciga maaragtay qofku aanu maaragtay uu ku nabadgelin, dee gacmaha layskula tegi doonaa markaas. Waayo dee nin walba waa reer iyo waa qabiil. Dee markay saa tahay waxaynu nahay dad heshiiyey oo dastuur iyo nidaam iyo system iyo dowladnimo samaystay. Haddii dowladnimada laysku ixtiraami waayo oo lagu kala badbaadi waayo, dee waxa weeye qof walba markaa maaragtay uu isdifaaci doonaa. Arrimahan niyahow galbeedka ka socda waa arrin siyaasadeed. Malaa dadka mujtamaca reer Somaliland aad wax uma fahamsana. Ninkan xildhibaankii ooyaaya wuxuu ka mid yahay gruubkii shalay, maxaan ku rahday, qarannimada dhaawaca ku keenay ee dildilaaca kicinayay dadkeenna, maxaan ku rahday, abaabulayay inay Somaliland burburto ay kala go'do. Maantana taasunbuu ka shaqaynayaayo. Dee waa maxaan ku dhahdaye, waa nin dee undercover ah oo Jabuuti u shaqeeya Ismaaciil, maaragtay, ninka maxaan ku rahdaa daaquudka ayuu u shaqeeyaa. Waanay ka muuqataa isaga iyo qaar kale oo isqariyaba. Qaar baa jira isqariya, midaad moodo inuu marooro isagoo dhan aan sida malaa cilaaj buu ka soo baxsaday oo isagana reerkooda oo mar walba saami iyo balaaye ka sheekeeya. Isaga laftigiisa waa branchi weeyaan Jabuuti u jooga meesha. Marka iyo qaar kaloo isqarinaya oo iska soo bixi doona ayagana. Waxyaabahaasoo dhan markaa shuruucdeenna haddii la eego oo sharciyadda la adkeeyo oo maxaan ku rahdaayey sarraynta sharcigu uu maaragtay iyo dowladnimadu ay taaba gasho, dee anigu waxaan qabaa
Laakiin Seerow, anigu hadalka waxoogaa dadka waan ku soo baxaa.
Ku soco.
Yacni eeg, arrintan waa qalad walaal, gamcaha laysla tegayaa. Adiga laftigaagu waxaynan weli dembiga meesha ku jira inuu iska cabanayo oo wax sadkorsi doonayo inuu yani qalad sameeyey. Eeg inaade arrimahaasoo kale
Inanka saxafiga anaa la hadlay, anaa la hadlay walaal.
Inaa arrimaha aynan weli warka hayn inaynu ka hadallo ma fiicna, ma garatay? Waa nin xora oo waddankiisii jooga, isagu ciddii wax ku samaysay ha dacwoodo. Laakiin inagu inaan arrimahaasoo kale waqti adag baynu ku jiraa, inaan biliis arrimahaasoo kale inaynu buumbo. Hadduu xitaa cadaalad darra ku dhacday, dalkiisii buu joogaa, wuu iska helayaa cadaalad, wuu dacwoon doonaa. Laakiin inagu inaynu arrintaa kor u qaadno maaha. Anugu ma jecli walaa arrimaha.
Maasha Allah, horta sideedaba saxaafaddu sharci bay ayaan dhowey soo saareen, waa lala xisaabtamayaa. Urur waxay leeyihiin SOLJA la yidhaahdo. Beliis baa jira meesha qofka hadduu qalad qala saxafiga ah ayro dhaltay waaran loo soo jari karo, laakiin askari dirays wata inuu gacan kuu qaado kugu tunto dee sax maaha walaal, sax maaha.
Halkaa waan arkaya wax nabara miyuu ina tusay? Wax nabara inamuu tusin.
Wuu leeyahay isha agteedu anaaba la hadlaan ku leeyahay hadda saacad ka hor anigan kula hadlaya.
Serow dee Adigu serow ha jaaj garaynin arrintana, waa arrin ninka soo baxday.
Waa nin arrintaa inaga laftood koraya inaanu qaadin.
Maasha Allah, way ku hagaagsan tahay, way ku hagaagsan tahay. Wadanka meel xasaasiyu ku jiraa. Arrinta
Walaal xasaasi mahay, muudka iga gal walaal, bilis waqtigaada aragtidaad ka hadli doontaa.
ha jaaj garaynin.
By the way By the way, maanta isagana waxaa hadlay ninka dee taliyaha ciidanka badda ee Turkiga oo arkaysin saddex markab buu soo bandhigay.
Adigu jaaj garayn.
Uu leeyahay waxay tegi doonaan xeebahan waqooyiga, waa isaga siduu u tilmaamayo. Maybe dee waqooyi marka la yidhahdana waxaa soo gelaysa Somaliland. Weli wuxuu aaminsan yahay dee maxaan ku dhahday one policy wax la yidhaahdo Turkigu inay Soomaalidu isku mid tahay. Waxyaabahan Somaliland u hirgalayna waa u cuntami la'yihiin. Marka waxyaabaha laftigooda dee waxaa laga rabaa wasiirka arrimaha gudaha iyo xukuumadda sareba inay indhaha ku hayso oo maaragtay bilmata Laasqoray oo kale hadduu yimaado dee waa aafay inagu tahay innaga. Banqiyaamo oo kale haddii inoo soo dego Turkigu aafay inagu tahay. Waxyaabahaasoo dhan territorygeena iyo dowladnimadeena de inay taaba gasho, la adkeeyo oo dee dowladda laftigeeda lagula xisaabtamo waxyaabahan meesha ka socda iyo dee maraakiibtan dagaalku halkay soo qabanayso. Waa wax very important ya. Dowladdu waa dowladdeenii, waa waxaynu ka nahay dee maxaan ku rahdaa inteynaba dee ma nihin annagu daday qaran dumisa, laakiinse haddana hadduu qaladaad jiro oo xagga sharciyadda ah dee waxa fiican in la saxo, waayo gole sharci dejinaynu leenahay. Dee dadkan sharci dejinta meesha inoo fadhiya canshuuraheenna la siiyo ee muwaadiniinta canshuurtooda meesha ku fadhiyaa.
De waxa meesha loo fariisiyey waddanka siyaasaddiisa inay jiheeyaan, ee looma fariisin meesha inuu mushaharuun iska qaato. Muwaadiniintu waa inay saa horta wax u fahmaan. Qofkan meesha fadhiya MP-ga ah ama wasiirka ah ama maxaan ku rahdaa xoghaynta ah ee canshuurta muwaadiniinta qaata taxiskooda waa inuu dalka u shaqeeyaa, uu sharcigii adkeeyaa oo maxaan ku rahdaa taabageliyaa arrimihii dowladnimo iyo tiirarkeedii dowladnimada, sharciguna uu sarreeyaa oo laga shaqaysiiyaa. Marka Turkigu de wuxuu usoo hamiyey dig leeyahay wixii failed stateka ay u ansixisay badihii, hadday noqoto macdantii, hadday noqoto shidaalkii, waxyaabahaasuu doonayaa Turkigu inuu dee helo. Waa arkayseen habeen hore Erdogan murugaa ka muuqatay, wejigiisoo dhan wuu isbedelay. Asinka waxaan u malaynayaa qoladan ciidamada badda ee Turkigu horey u hadleen, marineska ninkii ugu sarreeya malaa waa kii uun wejigiisaba aaduma sii eegin, waxaaban ka boodayba wuxuu ku sheekaynayo markaan hadalladiisii qiimeeyo dhegaystay, waana wax lala yaabo. Marka waynu eegaynaa waaga berigiisa iyo halkay keenaan iyo halkay u jeedaan iyo halkay kala xidhayaan iyo halkay wax ka qaadayaan iyo halkay wax ka baarayaanba waynu eegaynaa, ishaynu ku haynaynaa. Koley dowladda Somaliland waa dowlad waxyaabaha maaragtay u fara dhuudhuuban, weliba ciidamadeeda marineska ah, waayo baddeena gees ilaa ka gees waxaa ku xidhan bahal la yidhaahdo maxaan ku dhahdaa ii sheeg raadaal oo sheegaya markabkii meesha soo gala, hadduu dagaal yahay, hadday doon kaluumayso tahay iyo hadduu yahay mid maxaan ku dhahdaa ii sheeg business ahba, intaba waa la kala fahmayaa. Marka arrimaha waxay u taallaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo ciidanka qaranka, especially kuwa marineskay u yaalaan, coast guardkeenay u taallaa, ayagaa laga rabaa dee waxay ka yeeli lahaayeen. Laakiin Turkigu waa caddeeyey, shir weyn oo statementii uu qabto official ah, saxaafaddu isugu yeedhay, waanu soo dhigay maxaan ku dhahaa TV-yadoo dhan wuu soo dhigay ba anyway. Maraakiibtiisuu soo dhigay, halkuu usoo socduu soo dhigay inay tahay maxaan ku dhahdaa dhinacan Somaliland buu sheegay, inuu meel kale xidhi doonuu sheegay, howlahaasoo dhan inuu wax ka baari doonuu sheegay. Marka haddee cidda usoo idimtay iyo halkuu usoo socdana waynu isla eegi doonaa, maraakiibtaas socodkeedaynu la socon doonaa hadduu Ilaaha idmo. Dowladduna sideedaba marka wax loo sheego ama muwaadiniintooda ay uga sheegaan social mediaha ma qiimayso, way iska saqirataa, way iska seexataa hadday doonto. Kubad yaroo la ciyaaraa muhiim ma aha, waxaa dhalinyarada loogu talagalay. Madaxda iyo dalka dadka dalka dalalka dadka hagaa kubada ma daawadaan. Madaxdeena waxaad moodaa inay wax naga qaldan yihiinba totally-ba. Waxaad arkaysaa barisaar ciyaarihii kasoo qayb galaya, waxaad arkaysaa madaxweyne ku-xigeen ciyaarihii kasoo qayb galaya, waxaad arkaysaa jananadii ciidamadoo ciyaarihii kasoo qayb galaya, waxaad arkaysaa wasiiradii oo ciyaarihii kasoo qayb galaya iyo xildhibaanadii. Hawkan sidee ku dhacdaa? Siyaasad baad dalka iyo qaranka aad u haysaane, maad arrimaha ka shaqaysaan intaad ciyaar daawanaysaan oo TV-yadiina maa ka daawataan?
Daa daa, inamada la dhiirigelinaya. War daa daa, war waa la dhiirigelinaya, daa ragga.
Maasha Allah, caalamkan casriga ah aynu joogno weligii ma arag madaxweyne kubad ka qayb galaya.
Dee ina waa Dhiirigelinaya, iska daa. Inaga kuweenu dee inagu caalamka casriga laga mid yihiin masaakiin baynu.
Kubadda dhalinyarada lagu mashquuliyaa.
Seero Donald Trump baa Super Bowl ku yimaadaa ee uu dhiirigeliya, waad ogtahay.
Maye, Aqalka Cad bay igu yimaadeen, waxba ma dhiirigeliyeen.
Maya, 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 stadium ku yimaadaa.
Maya, maya, ma arag anigu isagoo aqalkiisa xafiiskiisa ay igu yimaadeen baan arkaya kuwan yaree bahasha
Aaw inaadeer gameka ayuu yimaadaa, daawadaa inaadeer uu soo fadhiistaa. This is waxa weeye waa maalin dadka lagu dhiirigeliyo weeye, wax mar walba maaha.
By the way by the way
Marka ku soco.
By the way, anu waxaan odhan lahaa qarankaa shaqa idinkaga baahan. Waa arkaysaan maanta dee cadow badan baynu yeelannay. Markaa tala ahaan waxaan odhan lahaa howlaha qaranka ku mashquulay nala idmaday iyo inaga dayacmin. Ciyaar yaroo dhalinyara ciyaaraysa iyo naadiyo gudaha localka ah wax lagu sii mashquula maaha. Marka teena kalaaba ka badan, hadday difaaca qaranka noqotaa ka badan, hadday noqoto cadowga gudaha iyo baadhistiisaa ka badan, haddii ay howlahaasaaba idinka dayacanba. Waa tan nalii soo haliilaya, maraakiibta nalii soo diraayo ee shirka statementiga la qabanayo officialka ah, sidii maaragtay inaad heshiis la gasheen, aad wax u dhiilgarayseen. Dee waxyaabahaasna dowladda Somaliland madaxdeeday dul hoganaysaa. Hadday dee wax u saxiixeen ay leeyihiin khayraadkiina, dee annagana waxaan ku jirnaa failed stateka oo waa idinla dhiilgaraynaynaa, iyo dee siyaasadooda inay caddaataa la rabaa oo maxaan ku rahdaa maraakiibtan dee soo haliilaysa ay meel iska mariyaan iyo siday ugu fikiri lahaayeen. Laakiin ani waxba big issue iima aha in kubad yar lagu mashquulo oo layska daba wareegto. Dhalinyarada loo dayaa, waxaa dhalinyarada ku mashquulaysa iminka soo kacday, ayagaa dee ay iska tahay maxaan ku rahdaa xaraabaysigooda. Laakiin mas-uul ciyaar daawanaya wax macquula maaha waxaas. Marka hawluhu waa iska badan yihiin.
Siyaasadaha markaad eegto, haddii ay noqoto tan, maxaan ku dhahdaayey, ii sheeg, internationalka, haddii ay noqoto tan localka ah, odayaasheena waxaan arkayay, maxaan ku dhahdaayey, ii sheeg, Suldaan Xasan iyo gruubkiisa. Way wanaagsan tahay dadka in la kala dhex galo oo nabadgelyada laga shaqeeyo oo laga taliyo oo dadka islaax la kala dhex dhigo, waa wax wanaagsan. Laakiin anu waxaan qabaa waxaan xuduudka ka soo tallaabaya waa wax siyaasadaysan, waa wax meelo kale ku xidhan, waa wax dowlado kale iyo, maxaan ku dhahdaa, dalal kale ay soo riixayaan. Marka anu waxaan odhan lahaa shaqadaa ciidanka qaranka faraha ha looga qaado, sababtoo ah qofku mar hadduu qori wato, uu dal kale ka soo duulay, uu, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, wixiina ay siyaasad tahay, dee ciidankaaba ku filanba, biliiska iyo militarigaa ku filan. Maxaynu u samaysanay biliiska iyo militarigu? Dee waxaynu u samaysanay dowladaha Somaliland inay cadowga ka difaacaan wixiiba cadow ku ah ee qori wata ee nabadgelyadooda muwaadiniinta qalqal gelinaya inay dee maaragta ka qabtaan. Waayo ayagaa loo idmaday, ayagaa loo tababaray, ayagaa maaragta mas-uul ka ah, ayagaa la doonayaa inay la xisaabtamaan. Laakiin suuragal ma aha in dee siyaasad xagga dambe ka socota ee odayaasheennu inay yidhaahdaan. Way ku mahadsan yihiin odayaasheenna, waa salaadiinteennii, waa dad mudakara oo loo daba fadhiista, maxaan ku dhahdaa, masiirka ugu dambeeya ee dalka. Laakiin anu waxaan qabaa, waxaa ii muuqata intan gudaha waa caadi hadday ka shaqaynayaan, mar haddaanay Ismaaciil Cudur Geelle la hadli karin, mar haddaanay Cagjar la hadli karin, mar haddaanay maaragtay nimankan meeshay ka imanayaan iyo ka soo bu'ayaan aanay wax ka odhan karin, dee kuwan gudaha marka horeba way nala joogeen. Nimanka Gadabuursi gudahay joogeen marka horeba, waa deegaan. Kuwan Ciise waa deegaan. Laakiin dadkan soo bu'aya ee soo faydan ee aad mooddo dad dugaagoo kale qoryo soo qaatay ee xuduudahan ka soo gelaya dalka, daaniyahow, militariga mas-uulka ah iyo beliiska iyo sirdoonka, kuwaasaa u idman iyo ciidanka badda inay shaqa ka qabtaan cadowga dibadda ugu imaanaya Somaliland, ay la dagaalamaan, ay fashiliyaan, ay naafeeyaan. However, dee arrimuhu saasay ku wanaagsan yihiin. Laakiin haddii ay tahay sheekadu reer iyo reer, dee ma filaayo anigu labadaa reerood inay wax ka dhexeeyaan. Buuggan Ismaaciil Cudur Geellaa soo maaragtay soo mu'aamuday, waa mu'aamaraad, waa wax loogu talagalay, waa wixii aynu ogeyn sanadadii hore ee, maxaan ku dhahday, ii sheeg, siyaasadihii foosha xumaa ee laga shaqaynayay si Somaliland loo kala qayqaybiyo oo qabiiladeeda iyo mujtamaceeda meesha degan laysaga hor keeno, qori dablana laysugu dhiibo. Asingaan waxaan moodaya marka hore Dirta Waqooyi intaa inay ka caqli badan tahay, ay dee yihiin dad, maxaan ku dhahdaa, aqoon leh, fahmi kara qofkooda bini'aadanka ah halka uu ku dhimanayo. Laakiin dagaaladan iminka galbeedka ka socdaa waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Ninka Ciise hadduu Gudubiirsa dilo, waxba ma soo kordhinayo, nin walaalkiisuu dilay. Kan Ciisena hadduu nin gudubi, waa isla sidii uun, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Markaa Dirta Waqooyi caqligiina ha shaqeeyo, nabadgelyadiina ku soo noqda, noloshiina iyo horumarkiina iyo dalkiina aamina oo ka shaqeeya. Laakiin haddaa qoryo isku qaadataan oo idinkii gudihiinnii aad colowdaan oo, maxaan ku dhahdaa, cadowgiinna xasidka ah ee jecel inaad fool xumaataan ood noqotaan dad isku qurmay oo islaayay oo cuqdadi kala dishay oo aan xaafadna xaafadda kale dabka u doonan karin, dee idinkay dhibaato idiin tahay. Kan kale bannaankaa idinka fadhiya idinsoo diraaya iyo, maxaan ku dhaha, daaquudkan Ismaaciil Cudur Geelle iyo cadowga Somaliland ee fashilmay, waxaan filayaa uun inay foolxumadiina la yaabi doonaan. Maxaa laga faa'iiday iminka? Ayaan dhaweyd waxaa ku dhintay ilaa dhowr iyo 40 baa ku dhintay. Okay, ma cadow baa dilay? May, nin walaalkii baa dilay oo doqon ah oo dee dana siyaasadeed leh. Markaa waa mushkilad. Kan Gudubiirsi hadduu dilo kan Ciise waa mushkilad, kan Ciisena hadduu dilo Gudubiirsi waa mushkilad. Dadkaa isugu xigtaan, waa isdhasheen, ilaa abuurtii adduunyaad isla deganadeen, iminkana waa isla deganaan doontaa. Markaa doqonnimay idiin tahay in qof dana kala leh lacaga yar intuu idiin soo dhiibay iyo rasaas yar inaa isla dhacdaan. Aan waxaan islahaa hadday qolooyinka caqligooda intaa waa ka fog yahay, waayo dee galbeedka waxaa lagu xaman jiray aqoon iyo nabadgelyo iyo horumar, laakiin waxaad mooddaa inay ka hoortay sanadkan. Waa idinka hoortay. Waxaad soo qaadateen siyaasaddii ahayd qayb iyo xukun. Dee marka dambena idinkaan ila xukumi doonaa kolley, waayo Ismaaciil Cudur Geelle ee dictatorka ah ee kursigiisa ilaashanaya iyo danihiisa ee dadkiisa uu Jabuuti ku hayo u diiday nolosha.
Ma filaayo nin Saylac iyo Lughaye jooga inuu wanaag u keeni doono. Kan kale Gudubiirsi isaga laftigiisu marka uu walaalkii qoryo u qaato yidhaahdo aan ku qaxiyo, te waa mid subxaana leh. Xaguu geynayaa markaa ninkan markuu qaxiyo carruurtan iyo maatadan Ciise?
Usoo waana ay xilli dambe, usoo koob koob, usoo koob koob.
Ha, marka xisaabahaasoo dhan waxay ku tusaysaa inay tahay xisaabo qaldan oo maxaan ku dhahaa siyaasad fool xun oo qurun ah oo aan qurux badnayn. Marka ka feejignaadaan idin oran lahaa, wanaaggii islaaxana qaata, taasaa idin deeqdee. Waayo nabadgelyadu qofka bini'aadankaa ku tamariya. Xabadduna dee waa lagu kala qaxayo, waa lagu kala fogaadaa oo dhimashadaa ku badata. Marka Ilaahay iimaanka ha idiin soo celiyaan leeyahay. Asalaamu calaykum.
War yaa qaadanaya? Yaa qaadanaya? Ismaaciil baan u malaynaya. Yaa Ismaaciil baa usoo horreymaya inta. Yaa qaadanaya? Ismaaciil oo okay, qaado qaado.
Aniga mise waa
Hay hay, way ku soco, ku soco.
Horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin dadka meesha saaran iyo intaynu dhegeysanaysaba.
Ku soco, inoo soo koob koob hadallada. Kaa qaado.
Waa run, waxa weeyaan Somaliland cadow fara badan bay leedahay, horena u lahayd, iminkana leedahay. Siyaasaduhuna waa kala duwan yihiinoo horta mid waata Turkiga oo Turkigu dee uu hadlay una badheeday, rasiigaan geenayaa buu yidhi maraakiib oo aan saddex markabo kuwa ciidankaa u dirayaa. Arrintaas in dowladda Somaliland ka jawaabto oo ay waraaqa ka qorto kana badheedho si xuduudaheeda iyo baddeeda u xidhan lahayd, isagana difaaci lahayd dee ninkaa dagaalka qaawan kusoo qaadaya, dowladda looga fadhiyaa, wasaaradda gaashaandhigga iyo taarimaha dibadda iyo madaxtooyada laga sugaya inay hawshaa dee arrimaheedii ay loo igmadeen shacabka u hayeen inay waajibkooda ay gutaan oo ka qabtaan wixii laga qaban lahaa. Taas waa intaa. Tan waxaan arkayay nin la idhaahdo Maxamed Axmed oo qol soo furta oo xilligii Laascaanood dagaalku ka socday ilaa iminka qolkuu furan yahay. Ninkaasi waa basaas, ama dowladdii Muuse ha noqoto ama dowladda iminka Cira ha noqotee, marnaba wax Somaliland dani ugu jirta ninkaasi kama shaqeeyo. Isagiyo dhallinyarada uu soo ururiyo ee meesha isugu keeno, ninkaasi waa lacag buu toos uga qaataa Villa Soomaaliya. Ninka Mahdi Guuleed la yidhaahana lacagta loo soo dhex mariyaa, waana koox. Kooxdaasina waa koox Somaliland ku lidiya oo ah in maaragtay shacabka la niyad jabiyo oo social mediaha la yidhahdo maxaa tihiin Somaliland shacabkeeda ayaa loo isticmaalaa. Bogorbagaandho fara badanna way faafiyaan si ummadda laysaga hor keeno oo maaragtay dee shacabka Somaliland loo kiciyo, kicin bulsho loogu sameeyo ayay ka shaqeeyaan. Marka in iminka aynu ku tiigaanno nidhaahno Maxamed Axmed iminka aragno, dee isagiyo qolkiisuba cadow buu ku ahaa Somaliland xilligii Laascaanood dagaalku ka socday, iminkana dariiquun buu raacayaa. Wax maaragtay maanta cusub maaha. Isagii wixii u tagaana waa wax un moogtay dee cadow ku ah Somaliland oo dee Somaliland cadowgeedu wuu fara badan yahay. Waxuu ku yeeli karo qol yaroo uu soo furtay iyo dhalinyaro isugu timaado calanka Soomaaliya qaadatay iyo beeno la faafiyo, bagandho laga sheego dowladda iyo shacabka iyo dalka Somalilandna waxba soo kordhin mayso. Somaliland intii jirtay joogtayba bogorbaganddana waa laga faafinayey, cadowna waa lagu ahaa, waana la majaxaabinayey, laakiin intaba waxay kaga tallaabayso kaga gudbaysay midnimada shacabkeeda iyo dadka Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay oo ah dad iyagu ka aragti dheer bulshooyinka kale, arki kara wixii dalkooda maaragtay wax dhibaato ku ah, aan qaadan karin in loo isticmaalo inay noqdaan cadowga speakerka u shaqeeya ay isticmaalaan ama sabacadaha dadka shacabka ee.
Inuu yeeliyin kale warmaayo taasa, inuu yeeliyin kale warmaayo taasaa caawa lagu xidhay.
Garta.
Welina wuu joogaa.
Horta isaga iyo dowlad goboleedadii maxay ku heshiiyeen?
Weli ma heshin.
Waan garta.
Weli ma heshin. Maanta waxaa la yidhi waxaa madaxweynaha qabtay in qur-aanka lagu tartamo. Marka afar maamul waabay diideenba inay ka qaybgelayaanba.
Heebaa qabtay? Isagaa yidhi qur-aankii ha lagu tartamo.
Ayaan qabanayaa buu ayuu yidhi bisha Rabadaan. Marka waa in dee xagga hoose laga soo bilaabayo, dee maamul walba uu deetana wixii soo baxa Xamar la keenaa.
Waan garta.
Marka afar maamul waabay diideenba.
Oo waa kuwa diiday?
Dee kuwii Koonfur Galbeed iyo Hirshabeellihii ula socday iyo Jubbaland iyo dee labadaana laba lama tirsan karin.
Waan garta.
Marka eerkaasay ayay marayaan dee wax kale daa. Marka ninkii Lafta Gareenna maalintii dhowto isagaa weeraray oo doonay inuu meesha imtixaabiyo.
Saasaa la yidhi.
Haa, oo maalintii hore uu yidhi ii kaali buu ku yidhi oo markaasuu diiday.
Waan garta.
Deetana Lafta Gareenna wuxuu ku leeyahay markii hore wuxuu ku lahaa dee waan kuu kordhinayaayo 2 sanaan kuu daraya. Isna ma doonay buu yidhi, doorashaan qabsanaya sidii Axmed Madoobe oo kale. Marka ciddii aad wadatid kayn buu yidhi, dee hayla tartaman haddaad cid haysid.
Wuu isku Waan garta.
Deetana halkaa weyaan halkaa ninka lagu soo ciyaarsiiyey wasiirka ahee dowladda ka tirsane, marna wasiirka amnigu ahaan jiray, iminkana wasiirka xanaanada xoolaha ahaa oo iska reer yihiin buu soo ciyaarsiiyey.
Waaba wasiir ninkan la dagaalama.
Haa, waa wasiir ciidankiina. Haa, waa wasiir weeyaan. Markii hore wasiirka amnigu ahaan jiray, haddana wuu ka qaaday. Waa wasiirka xanaanada iyo xoolaha buu qaabilsan yahay.
Wuxuu u qaabilsan yahay Lafta Gareen mise dowladda federaalka ah?
Maya, Lafta Gareen buu qaabilsan yahay.
Waan garta. Inkaar kugu dhac.
Waa ninka waa ninka doonaya in la mutaxaabiyaa waa la doonaya.
Waan garta. Inuu dadka qoys qoys iyo reer reer isaga hor keenuu rabaa. Waan garta.
Shirkii dee Maraykanka iyo Iiraan caawa uu fashilmay oo lagu kala tegey.
Salaamaad.
Maraakiibtii waaweynaa ee Maraykankana waa kala soo istaaray ee wixii xaggana loo soo istaaray.
Khayr, su'aal baan ku dhex marsanayaa. Xasan Sheekh caawu tegey, Xasan Sheekh caawu tegey, yaa kuu sheegay in Khadar waxay is dheheen maba aysan shirin? Xagaa ka keentay warkaa?
Waawi joog.
Ile Khadar caawu tegey, xageed warkaa ka keentay adigu?
Muudka gal duuliyo ka dhowaad intaad ka hadli.
Shirku iminkaa uu soconayaa, muxuu maxaad leedahay? Waabu soconayaa, waa la wada fadhiyaa.
Meesha le waa naloo dhex fadhiyaa.
Mayda waxay is dheheen yaa kuu sheegay? Waxaa dadka u sheekeen fiiri.
Adigu muudka eeg eeg horta duuliyow, dhibaatada ku haysataa. Hadhowna inaad hadashaa doonaysaa, dadkina waad disturb garaynaysaa. Don't be disturb, please. Ku soco.
Shuruuduhu miiska saarayn, iminkada bay miiska saarayn, wadahadalkan wuu socdaa, waana lagu yidhi waxyaalaha miiska saaran waa in lacagta kaga xidhantay iminka mushaharka uu doontay ciidanka. Muxuu tegay meesha? Lacag buu u doontay.
Imaanka alla kaa qaad, Xasan baa ahay. Waa
Bishan imika dhammaanaysa lacagtiisii buu laayahay.
Miyuuna dekadihiisan iyo wixiisan cashuuri ka soo bixin?
Lacagtii Imaaraadku bixin jiray buu ayuu laayahay oo uu meesha doonayay.
Deeqaya adduunka ma jiraan nin dhargaya maha ninku.
Xasan baa ahay. Waan garta.
Marka ninkii waa imika yimid. Marka ninkaasaa imika doonaya inuu ninkaasaa leedahay imika waad leedahay maxaa yaa idiin sheegay baad leedahay. Waa la ogyahay wuxuu u tegayo. Bishii hore lacagtii deyn buu ka qaatay, iminkana tanu kaluu doonayaa. Sacuudigana uu uga fadhiistay inuu lacagtii bixiyo. Marka Qadar wax kale wuu tegey, lacagtaasuu tegey.
Waan garta.
Maasha Allah, fila jacsiyaad baan rabaa inaan ka hadla, waan degayaa ma fasaxsi.
Waar jaacsi aad uma baahnin waxaad ka
Idinku raallaya, waxaan idinka idin qaadanaya xagga hoose inaan tago. Aad bay umahadsantihiin.
Ay, way, Cali, aad baad mahadsantaa.
War Laascaanood uma baahnin dawarkeeda duuliyow. Wax alaale wax naga
Iska daa, ii warrami doonaa meesha jiq baa laysku yahayo. Waan soo
Xaalad ma fiicne ma waa soo laabanay, waan ku salaamayaa.
Waar ma doonayna
Caadi ma caawa.
Waayo, soo noqo, soo noqo duuliyo, soo noqo.
halkeedaa ku noolaa. War
Afka un bayna ka bixin caawa, xaaladdu caadi maahane.
Halkeedaa ku noolaato niyo, halkeedaa ku noolaato.
Wuu tegay baa.
Waxay naga maqan yihiin.
Wararkeeda ii warram.
Ee ha noolaato, laakiin dee warkooda waynu ogaanayna.
Wax alaale wax wallaahi wax alaale wixiiba dalkay joogaan, waxaa magaalooyinkii way soo galeen, wax alaale xayaan ma jirta, waxaad ka wareysanaysa.
Waan garta.
Wixiiba Burcayo ay tuban yihiin Hargeyse.
Laakiin waa qalad inay tunaadaan, waa khalad.
Waa khalad dee, waa shicib ahaan bay kusoo galeen dee.
Iyagoo shicibay soo galeen, maryii bay soo dhigteen.
Haa, iyagoo shicib bay soo galeeno, wax alaale xayaan ma jirto.
Innaga bal wararkeena ka waran.
Wallahi inaga wararkeenu dee meel fiican buu marayaa. Dalkuna de waa la ictiraafay. Dabinadii loo dhigayna Ilaahay uu ka badbaadiyey. Iminka ninkaas soo hanjabaya Mareykan, Turkigu waxyaalaha uu inala damacsanaa bay ka mid tahay inuu maraakiib inagu qabsado oo xoog inagu qabsado oo inagu muquuniyo, laakiin Ilaahay baa inooga faragjaday oo
Anigu waxaan siday qoladanaa ogaatay.
Maya, waa laisdaba gurayaa adduunka, soo laisdaba guri maayo ya.
Waan garta.
Berigii heshiisyada lalaa Soomaaliya o dhan baan ku siinay badda guro, waxaasoo dhan ya, waxaasoo dhan way ku jirtay, laakiin waynu ka horaan degnay.
Innaga Alla inaga soo gaadhay subxaana wa tacaala.
Imika dee badda qaybtaasuu marayaa, dee badda ahe internationalka dee xaggaayo koonfurtiisa inoo dhaafaya, badda inama soo geli karo wax alaale wax kasoo.
Ma laga yaabaa inuu qayb ka mida soo galo?
Ma ima soo geli karo. Maraakiibtii maalintii dhawataalkaa ku dhoolatuska ku sameynaysay waxaa loo qabtay inay kuwa is ogeysiiyo oo wuxuu meesha marayo iyo howluhu ku socdo, saddexdan ciidan ee markaba wada socdaa inuu sheegaabay ku qasban tahay. Haddii kale waa la cunaya haddaanu sheegin.
Waan gartay.
Xaaladuna meesha xaggana loo soo guuray imka.
Ma laga yaabaa isaga laftigiisu inuu wax ruxanaayo?
Waxyaalo badan buu ruxanaya. Imka waa kaa heshiiskii Maraykan buu shirkad Maraykan uu qayb siiyey, tii la siiyey buu isna qayb sii bixiyey 50%.
Waan garta.
Isagu imika qandaraas buu doonaya meeshan. Imika waxaanu inaga inoo haystaa waa qandaraas. Waad arki doontaa isagoo heshiis la geliya Ciro ayaamaha soo socda.
Waan garta, waan garta.
Oo kule qandaraaska qaybteeda halaysiiyo.
Waa Xasan oo kale, waa baahana isaguna.
Caalamku wax kaloo hayaa waa dowladaha Islaamka ee burburay buu ka faa imika Suuriya iyo imika Ciraaqdan, meeshan Iiraantan isagu in la galaa buu doonayaa oo uu qaybtiisa qaato.
Waan garta.
Dal Islaam wuxuu ku leeyahay Muslim baana, wax alaale wuxuu yahayna ma jirto. Meel walba.
Madaxweyne weli ma Imaaraadkii ku maqan yahay?
Ha, insha Allah waa Imaaraadku ku maqan yahay.
Waan gartaa. Wax ma ka soo baxeen?
May, weli waxba kama soo bixin, laakiin insha Allah wiilka soo socda.
War ma u haysaa shirarka galbeed?
Ninkan haysta Shiinaha, muxuu ahaa, Jinping, arrimuhu waa ku cakiran yihiin. Wuxuu la soo hadlay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ka Ruushka. Markii hore ka Ruushku la hadlay, laakiin markii dambe kan Maraykanku la hadlay. Arrimuhu waxay ugu cakiran yihiin waa kii labada jenaraal ee ugu sarreeyo, Zhang Yuxi iyo muxuu ahaa Generaalka ku xigay ee la odhanayay Li Shunli, labadiba waa kii uu ka qaaday. Marka ciidamadii baa qaar gadood sameeyeen baa la leeyahay wararka qaar. Marka China way qasan tahay. Arrinka uu Trump u soo koolgareeyeyna wuxuu iska dhisayaa baa la yidhi waa weji dhowr uu leeyahay, weli caalamkii baan la xidhiirayaa, laakiin gudaha China ama laba mid bay noqonaysaa: ama isagaa meesha laga tuuri doonaa ama isagaa total sidii nin dictatora wada qabsan doono. Waayo odayaashan xisbigan CCP haysta ee muxuu ahaa People Liberation Army raalli kama aha arrinkan uu sameeyey. Marka China xaalkeedu waa qasan yahay. Wuxuu kaloo ugu cawday Trump, isagoo waxyaabo badan ogolaaday oo xagga trade-ka ah, in sanadkii lasoo dhaafay Taiwan 11 bilyan oo dollar lacag gaadhaysa oo hub ah uu Maraykanku uu ka iibiyey. Haddaba innaga xaggay naga qusaynaysaa? Innaga waxay naga qusaynaysaa Taiwan baanu heshiis la nahay Somaliland haddaynu nahay. Sida la qiyaasayana, haddii ninkan uu ku guulaysto oo awooddiisa uu xoog kusii qabsado Shiinaha, sanadka soo socda 27ka iyo 28ka, labadaas sano wuxuu isku dayayaa. Hadda ma weerari karo oo hadda ciidankii baa gadoodsan, gudaha Shiinaha ay dhibaato ka taagan tahay, laakiin wuxuu isku dayayaa inuu Taiwan uu xoog ku maquuniyo. Arrinkaana South East Asia dagaal baa ka dhici doona. Innaga haddaba kaar baynu haysanaa. Somaliland waa waddan la ictiraafay. Kaarkaa ictiraafka ayay maanta Somaliland ay isticmaali kartaa, laakiin Somaliland waa inay kasii diyaar garowdo dagaalkaa South East Asia ka dhacayo. Waayo haddii Taiwan uu ku guulaysto, kuma uu guulaysanayo oo dee dagaalkaasi dagaal saddexaad oo adduunku noqonaya haddii uu isku dayo. Waayo waddamada Jaban iyo South East Asia oo dhan way ka soo horjeedsanayaan iyo Maraykankaba. Laakiin haddii uu ku guulaysto Shiinuhu, waxaynu ognahay inuu Somaliland ka soo horjeedo oo de mataqaanaa uu cadowga Somaliland dabada ka soo riixo oo waxyaabo badan oo Somaliland u qabsoomi lahaa uu hor istaagay. Marka Somaliland kaarka ictiraafka ayay maanta ciyaari kartaa, iyadoo waxna kaga goosanaysa Taiwan, engagementna la samayn karta, lana xidhiiri karta Shiinaha. Marka siyaasaddu waa inaad, maaha inaad wax la saxeexanaysid, laakiin waxaa weeyaan waad la hadlaysaa: anigu line-kayga ha soo gelin, adna line-kaaga ma soo gelayo. Siyaasaddaasay Somaliland isticmaali kartaa. Taa Shiinaha haddaynu dib uga gudubno oon u nimaano Geeska Afrika, Abiy Axmed wuu hadlay. Abiy khudbad buu jeediyey. Muxuu ahaa hees Ismahaanay qaadi jirtay baa wuxuu ahaa: "Badda guuxdee ee aan gurin yaan doonayaa inaan galo." Abiy marka wuxuu leeyahay baddi baan rabaa inaan galo. Badduu ku waashay, isagoo tiisi gudahaba dagaalla ay ka socdaan oo gobolka Tigreega iyo gobolka Axmaarada dagaaladii ay kululaadeen. Iyo haddana wuxuu yidhi waxaanu doonaynaa gobolka Geeska Afrika waddamada ku yaal. Somaliland muu sheegin, Soomaaliya wuxuu sheegay, fail Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Eritrea in badda nala siiyo oon badda galno, waayo waxaanu bixinaynaa buu yidhi siduu odhan jiray. Marka waa damac waalan. Diyaaradda Ethiopian Airline wax isku dhigma maaha, 20% waxaanu bixinaynaa electriga aanu ka helno daamka Jeer, qayb ka mid aanu bixinaynaa. Haddii la doonayo waxbaanu ku bedelanaynaa dhul, yuu yidhi. Marka Abiy waxaa weeyaan waxaan u wado waa damac waalan oo waxaa weeyaan wuxuu doonayaa, waxa keliyuu doonaya waa bad free ah inuu helo. Adduunkana lama arag qof dhulkiisa bixiyo oo bad free ah bixiya, lama arag. Waayo badda qofka la siinayo, Etoobiya hadda Jabuuti waxay ku bixisaa 1 billion, 1 bilyan iyo 1.5 bilyan iyay ku bixisaa. Waxaanu ognahay Somaliland Etoobiya iyadaa xagga dhaqaalaha surpluska ku sarrayso. Waxaa la isweydaarsadaa ganacsiga 700 milyan ilaa 1 billion ku dhowaad bay Somaliland Etoobiya ka heshaa. Somaliland waxay u dhoofisana waa 22, 21 milyan kama badna. Marka faa'iido Somaliland iyadaa ku qabto. Marka Abiy badda la siinayo wuxuu doonayaa inuu save garaysto halkaa bilyan iyo 1 billion iyo 1 billion and halfka inuu save garaysto. Hadday noqoto badda, muxuu ahaa, Dee badda resource badan baa ku jiro, hadday noqoto macdan, hadday noqoto kalluun, hadday noqoto badda gudaheeda fee-yada laga qaado. Badda Cas hadduu helo NLV buu ka helayaa. Waxaasoo dhan dakhli dheeraad ana inuu mataqaana hadhowna uu tartan la galo, muxuu ahaa, dekedihii meeshaa ka dhisnaa. Yacni waxaa weeyaan caqligu ma geliso, caqliyan ma shaqaynayso. Laakiin Abiy yaa waalay oo waxaan u sheegay, waxaa u sheegay dad caqli xun oo caqligooda aanu shaqaynayn oo uu number one ka yahay ninkii la odhan jiray Farmaajo. Wuu u saxiixay, Cabdilaahi Farmaajo u saxiixay. Waxaa u saxiixay ninkii la odhan, ninka la yidhaha Xasan Sheekh oo hadda aanu aragnay siduu isku bahdilo. Waxaa kaloo isna dhegta ugu shubay Ismaaciil Cudur Geelle. Waxaa kaloo dhegta ugu shubay dagaal oogaha warlordka cusub, ninka noqday ugaaska Ciise ee fadhiya Etoobiya. Waxaa kaloo ugu shubay dhegta rag kaloo oon doonin inaan halkan ka sheego ood garanaysaan yaa dhegta ugu shubay, iyagoo caqligooda leh dhul aanu degno yaanu Abiyow kugula deked kaa siinaynaa ee noo qabo. Yacni waa caqli xumada la wado weeyaan. Yacni Somaliland nala dumi, dhulkeedana aan qabsanno, baddana annagaa ku siinayno. Waa caqliga la ciyaarayo, waa Afrikaanka caqliga ciyaaraan. Marka Abiy waxaasaa loo sheegay, waa wuxuu ku waashay. Laakiin Abiy annagu waxaanu leenahay akkam jirtee, akkam jirtee jirtuu. Adeer, bad kuma hayno Somaliland haddaanu nahay. Waxaa weeyaan MOU-di baa lagu khaldamay, 19%, 19% baa la siiyey, muu qaadan. Deal fiican buu ahaa MOU-di, deal fiican buu ahaa, muu qaadan. Somaliland haddii uu bacmushtar la gelayo, deal uu la gelayo, uma diidayso. Heshiis Berbere uu la gelayo waa loo ogol yahay, laakiin bad free isii caqliyan ma shaqaynayso. Somalilandna arrinkaasi ha ka feejignaato. Marka Abiy wuu hadlay, waa siduu awal u hadli jiray, waana waalida hadda socota adduunka. Waxaa socoto wax waali, damac waalan oo la yidhaha waali baa socda. Waxaa kaloo jira in mataqaanaa digniin laga bixiyey beesha Ciise ee halkaa gobolka City degan inay doonayaan inay weerar soo qaadaan gaadmo ah, oy doonayaan inay ku soo qaadaan Awdal. Marka waxaanu leenahay ciidanka Somaliland habeennimo yaa la doonayaa weerarkaa in la soo qaado. Ciidanku ha feejignaadaan, iyo ciidanka madaniga ah ee reer Awdalba ha feejignaadaan. Ilaa shan degmo yaa la doonayaa in habeenkii la miro oo weerarkaa la soo qaado. Dad badan baa waxay fahmi laayihiin siyaasadaha adduunka ka socda. Marka la falanqaynayo waxay yidhaahdaan waxba dhici maayaan, waxaa TikToka iyo Facebooka unbaa laga shubayaa warkan, waxba kama jiraan. Waa dadka wax hoosaasiye weeyaan, waa dadka aan garan karin. Waxaa la yidhi nimaan maanta waxa jooga garan waxa soo socda ma garto. Waa dadka aan analyse garayn karin ama falanqayn karin waxa maanta socdo ee wax walba hoos u dhigayo. Waxaa kaloo maanta African Review lagu soo qoray in Turkiga iyo Masar ay heshiis galeen oo ay Badda Cas u heshiiyeen. Turkigu waxaynu ognahay Erdogan iyo xukuumaddiisa waa nimanka shudada iyo rabshada ugu weyn wado ee doonaya Somaliland inay mataqaanaa resourcekeeda sida Soomaaliya fail Soomaaliya ay u heleen ay u yeeshaan oo kale. Waxaa weeyaan waa Turkiga waxa dadka dabada ka riixayo, hadday tahay Sacuudi Arabia, hadday tahay Masar, hadday tahay Etoobiya, hadday tahay Eritrea, gobolka o dhan waxa qasaya waa Turkiga. Turkigana Somaliland markaan leeyahay dadkeedu wax ma falanqayn karaan, way dhayalsanayaan, waa la dhayalsanayaa sidii hore loo dhayalsaday. Waxaad markhaati iga tihiin sanad 8 bilood ka hor baan halkan qolkan aanu ka sheegi jirnay waxa galbeedka soo socda. Waa la dhayalsaday. Wixii maanta ma dhaceen? Way dhaceen. Dad baa ilaa hadda waxay leeyihiin Ismaaciil ina Doofaar Geelle inama soo weerari karo, waxba ma samayn karo. Yani waxaa weye waa dad waaqaca iyo xaqiiqda ka fog. Dadkaasi waxaan u arkaa aniga inay yihiin xunsho. Xunshay goormeed wax ogaataa baa layidhi markay laba jeer waxay ku dhacaan. Waxaa weeyaan Turkigu diyaaraduu keensaday, diyaaradihiis waxaan maqlayey Puntland bay xitaa soo gaadheen. Waxaa weeye Somaliland inay ka tabaabushaysato xulufay leedahay, heshiisyo degdega ay gasho, Turkiga laga hortago. Turkiga ayaan la dhayalsanin, waa in laga hortagaa. Taa haddaan halkaa uga tago, waxaa dhacay Soomaaliya, fail Soomaaliya, meeshii la odhanayay Koonfur Galbeed waxaa ka dhacay dagaal Dadkiina way qaxeen. Waxaa loo qaxay magaalada Baydhabo, waa laga qaxay. Waxaana loo dadku ay u qaxeen meesha la yidhaha Buurxakabo. Buurxakabo, heestii Xasan Aadan Samatar haddaad xusuusataan, waa ku oran jiray: "Hakaba banaanshe, hakaba banaanshe, buurto ku taala banooda ballantayna haatee." Buur weyn baa ku taal magaaladaas. Dadka reer Baydhabo halkaas ay u qaxeen. Buurtaasi lake baa ku hoos yaal biyaha ah. Afmaymayga in yar baan ka aqaan. Waxaa weeyaan ninkii waxaa la yidhi tiisa daryeela yaa tu kale ku dara. Reer Koonfur Galbeed waxaa waalay odayga la yidhaha Taliye Shub ee ilkaha dheerdheer.
Heestii bal ka waran ay inoo soo tiriyaan wiiga gidhaweyd.
Dee waatana hadda soo wado, waatana hadda soo wado. Heestaa waxaa ka dambeeyey odayga la yidhaha Taliye Shub, oo gabadha uu dhalayna waxaa qabo Lafta Gareen, Cabdicasiis Lafta Gareen, ninka gobolka haysto. Marka reer Koonfur Galbeed waxaa waalay oo ku shaqaysta oo ka dhigta ganacsi ninka la yidhaha Taliye Shub ee taliyaha asluubta ah. Heesahana waxa soo dira ee mataqaanaa afmaymayga Somaliland ku soo caaya waxaa weeyaan waa isaga ee u soo dhiibo ee la shaqaysta Xasan Xumow. Ninka la shaqaysta waa isaga. Marka dagaalkan waxa wadee kiciyeyna waa isaga. Reer Koonfur Galbeed way og yihiin. Marka reer Koonfur Galbeed waxaanu leenahay waxaa weeyaan ninkii tiisa daryeelo yaa tu kale ku daro. Waxay ahayd inaad tiinna eegtaan, inaan la idin isticmaalin oo laydinku shaqaysan. Xitaa waxaan maqlay in la yidhi ciidanka Etoobiya soo gala. Markii hore ciidanka Etoobiya way diideen, dhexdhexaad baan annagu nahay bay yidhaahdeen. Dadkii oo halkaa abaar ay ku hayso, dhibaato ku haysato, mar dambey ciidanku Etoobiya soo galeen baa laygu yidhi. Laakiin ciidanka Etoobiya dhinacay raacaan yaa guulaysan doonto. Meeshaasna dadkii qax iyo dhibaataa ka soo
Talo qolodee bay raaceen?
Wallaahi weli warka maan hayo, laakiin waxaa laygu yidhi dhinac bay raacayaan. Waxay u badan tahay dhinaca Lafta Gareen inay raaci doonaan. Marka dagaal xun baa halkaa ka dhacay. Marka reer Koonfur Galbeed waxaanu leenahay wartiinna daryeela, yaan laydin isticmaalin, yaan laydinku shaqaysanin. Waxa Somaliland ka iyo fayl Soomaaliya u dhexeeyana dad gooniyu u dhexeeya. Idinku tiinna daryeela, tiinnii baa daayacan yaanu idin leenahay. Wayna ogyihiin dadka caqliga oo saaxiiba reer Koonfur Galbeed inaanay Somaliland dad badan oo iyagaa jooga oo ka shaqaysta inaanay cadow ku ahayn, way ogyihiin. Laakiin dadka wax magaratada ah yaa la waalay. Waxaan ka dambeeyana waxaa weeyaan ninka aan sheegnay ee ku shaqaysta magaca reerkaas Digil iyo Mirifle. Marka dee muxuu ahaa wararkaasaan maanta aan hayaa. Iyo waxaa kaloo Banki Qiyaama iyagana waxaa ka dhacay in lagu dilay laba nin oo Ogaadeena oo ilma adeera yaa Banki Qiyaame lagu dilay.
Niyow, mid baa dhintay baa la yidhi, ka kalena ma run baa? Waa dhaawac bay lahaayeen.
Midna waa dhaawac halisa, midna wuu dhintay. Waxaana lagu dilay mid macalin dugsi buu ahaa, xoolo ay keensadeen yaa shuraako lala galay.
Laakiin jeeya waxa u dhexaysay laba habeen baa u kala dhexaysay mise habeen baa u kala dhexaysay?
Amba waxba u kala dhexaysaan maqla, isku mar lama
Laba habeen baa u kala dhexayso. Ninka hore dhaawaca ah, isagoo si xun loo dilu dhaawac yahay, ayaa haddana ninkan macalinka ah la qabtay. Ninkan macalinka ana waa la dilay. Rag kale, laba nin oo kale oo macalinka la socdayna waxaa la yidhi way baxsadeen oo iyagana dilka.